Halkaa markay arrinta tahay, tumaaluhu laftirkooda waa dad Soomaaliyeed, quruxda iyagayba ka keentay.
Waa dad Soomaaliyeed, dhib ma jiro.
Quruxda iyagayba ka keentay walaal, waad aragtay say u qurux badan tahay. Halkaa markaan falanqada soo dul istaagno, waa naagaan isku kalsoonay. Habro kalea ku xigo oo niman u ooyo duugduuga, niman anugu aan garanayo, maalinkooda iyo waqtigooda aan keeni doono oo social media soo geliyey. Halkaa markay arrintu marayso, gabadhan waxbaa ku dhacay. Waa gabadh Soomaaliyeed, qabiilkeeda laguguma xumayn karo, qabiilka hooyadaa tahay laguguma xumayn karo, laakiin adigu waad isbahdishay. Ninkanna walaala, nin kasta oo aad meelahan keento, naftaada oo aad beenu sheegto, nin aan ku rabin ood isku dhadhajiso, wuu jecel yahay oo tiraahdo, xafaayadda faraha la gal oo aad tiraahdo, walaala, wax kuu soconaya ma jirto. Inkasta reerkoodii baa ka dambeeya, reerkoodii baa walaala dhaqan xumadan, aflagaadadan, silican, waxaan aad nin aad carruur u dhashay u quudhayso, walaale, waa lagaaga daba imanayaa walaal, waana lagaa kaxaysanayaa, naag baana loo guurinaya. Xoolana layskuma jeclaado. Dhar baanu soo gaday. Haa, naag kasta ninkeeda dhar waa usoo gadaa walaal, annagaa kule yes, laakiin say ugu soo gadaa? Shay qurux badan hadday aragto, si sharaf leh ugu dhiibtaa. Isagu hadduu wax wacan arko, si sharaf leh reerkiisa ugu keenaa. Waa ninka xishoonaya. Laakiin markaad halkan soo istaagto, ma rashkaa ku qaba walaal? Rashkaan cid iyo ciirsi lahayn walaal, raggu ma rashkaad mooday? Rashkaan cid lahayn oon ciirsi lahayn oo gay noqday. Ninka gayga noqdo dadkiisu ma rabaan walaal. Ma rashkaad ragga mooday? Gaba adoo saa u qurux badan oo gaarida la arkay ah oo shaqaysanaya oo ninkaa quruxda badan helay, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah intaad tiraahdo, maad ilmihiina korsataan? Maxaa waddada ku taagay? Maxaad isla warcinaysaa? Hooyo weyn baa ta carruur kala haysatay. Haye, ka haahaabi dee ninkii reerkooda way u tashadeen maanta. Midda kale, reerkoodu waaba reerka Soomaali ugu dhaqan adag. Dadka Soomaalidu waa kala dhaqan dhaqan, kala degaan degaan, moogta ma aha. Dad waxaa jira xitaa kaa la foorarinayo xaaraaye. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu Boosaaso tago inay hooyadii soo xaraysato oon lalaba yaabin. Laakiin kan reerkoodu waa reer dhaqan adag weeye, mana ogolaanayaan waxyaalaha qaarkood. Xitaa guurka dad yar bay isguursadaan oo isu dhowyiin oo degaan ahaan isu xigaan. Dad yar bay guursadaan. Soomaalida kale xitaa ma wada guursadaan, wallaahi alcadiim. Dad dhaqan leh, xishooda naagtoodu. Marka nin baa laga sheegay, naag baa ay dhunkatay, nama kitaab qur'aan aan ahay markaad dhunkanayso. Dad dhaqan kaale wey dadkan. Waad siranta walaal duniyoy, annaga arrinta kuu sheegayne. Reerkan dhaqan adag bay leeyihiin. Waa reer ku suntan akhlaaqda iyo inay is ururiyaan. Marka hore reerka dhaqankoodaa la fiiriya. Wadadii baad keentay, soo kac, soo kac, kaale dadkayga fiirso, asxaabtayda, asxaabtayda. Mar hadduu ninku kaa ogolaado, wuu xanuunsan yahay. Hadda waa loo taliyey jas waqti xaadirkan dadkiisi waa u taliyeen. Aduna reerkiisi baad ahayd, ilmaad u dhashay, hooyo ay qabeen baad ahayd. Waa inay si fiican kula macaamilaan. Adiga laftirkaaga khaladkaaga hore waa inay kaa soo celiyaan, maadaamaad hooyo ilma isu haysatiin, aad gabadha ayare quruxda badanaad hayd, qof shaqaysanaysa aad ahayd, ninkeediina rabta. Hadda xitaa qayladan iyo caradhaankan iyo hooggan iyo ba'ni jidkan aad taagan tahay way ku sii fogaanayaan. Codkayga u geeya, reerkaas naag hadasha ma ogola. Reerkaas naag hadasho qaylqayliso meelaha taagtaagan ma ogola walaale. Xitaa way bireeyaan naagahooda, way bireeyaan walaale. Waa inaad isku kalsoonaato, waa inaad joojiso dhaqamadan. Reerkani ma laha, waa lagu guursan karaa, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, laakiin dhaqan aysan reerkiisu aqoon baad ninkii bannaanka ula timid. Wuu jecel yahay, mistaahil baa tahay walaal. Ma Cismaan Garba weynaad tahay walaalle? Inaad xishootay ahayd. Dhal baa idinka dhexaysa, dhiiq baa idinka dhexeeya, qabiil dhan oo ku guursaday bay ahaayeen. Hooyada inaad niyadda u dhisto, inaad maaragtay xishooto, garbasaartaada waad huwan tahay, waad asturan tahay, si fiican baa tahay, gabadh aad iyo aad u asturan baa tahay. Laakiin maxaa dhacay? Dhaqan dhataqa baad la timid walaal, dhataq. Reerkan dhaqanka dhataqdaa ma ogolo walaal. Cismaan Garba weyne tuu reeraha qaarkood ma ogolo walaal. Haa, i arkaay, i maqlaay, kanaan soo gaday. Asxaabtaada waad maanweelin kartaa marmar, adiyo odaygaaga iyo ilmahaaga isla socda waad la hadli kartaan, laakiin ka badbadiskan iyo wuu jecel yahay kuma jecla. Hadduu isaga ku jeclaa xitaa reerkoodii aan waxaan dhaqanka u lahayn baa kaa horkeenaya muraar dilaaci, mudaharaad walaal. Ase qabiilyan ahaan bay kuugu kacayaan. Hadda waa masdaba qaban kartaa, yes. Caruuraha diyaaradaha saaraysaad joojinaysaa, social mediahanaad ka qaylinaysaad joojinaysaa, dadkii baad si tartiiba ula hadlaysaa. Waxaad leedahay xaaskiinni baan ahay, kanaan khalad baan galay. Ninka dhaqankii baad ka joojinaysaa foosha xumaa. Naag kasta oo halkaa ninkeeda ku salsalaaxda walaale, waxaa la soo qoray ogaadeen hadduu dhalay naagtan way xishoon lahayd. Adkaati.
Adkaatay oo fogaatay. Reerkan waa nooca, walaal, reerkan waa nooca. Xitaa naagtu ninka way daba socotaa, ma garab socoto. Markay socoto ma garab socoto.
Isaa way ka dambaysaa. Waxay guursadaan waa reero kooban, xataa dadka ma wada guursadaan, soo ma ogi?
Dadka ma wada guursadaan, xaaraan caleed.
Arki maysid qof adduunka gudihiisa ku nool.
Oo weliba reerka Isaaqa oo maaragtay Garxajiska ah ayay guursadaan. Daaroodkayagana xoogaa bay ka guursadaan, xitaa Daaroodka qaybtii ma guursadaan. Alxaqiiqa fogaati oo adkaati. Dhaqan xoogaa muluq muluqa hadday kugu arkaan ma ku ogola. Xitaa guurkooda ayaa guur xadadana. Dadka qaar bay isguursadaan.
Nabaday aan kaa dhexgalay, inta ugu badanna iyagaa isguursada. Qofka reer Isaaq, reer Cabdillah dhala, u fiirso.
Ma ogola dad kale. Halkanay buuxaan, ma ogtahay? Ma ogola. Waxay isu yaqaanaan dhaqankooda in la bedelayo. Kiibay ninkoodii intay keentay meesha ayay maryihii ka dhigtay. Kaalay idhunkoo korii qaad, maraan ku siiyey, wuu jecel yahay, xafaayadda marada ka fur. Bad baad gashay walaal, xaalad kalaad gashay duniyooy, xaalad kale inuu kuu soo noqonna Ilaahay qadartii maaqan, laakiin ma filay adoon isbedelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qabiil laguguma nici karo, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Qurux laguguma nici karo, naagta u qurux badan baa tahay naagaha Soomaaliyeed. Asturnaan laguguma nici karo, naagta u asturan baa tahay. Xagga marada, waa xagga marada, maryaha la xiran yahan ka hadlaya, anigu kama hadlin dhaqan kale. Karti laguguma gaaro, sida la arkay baa gurigaagu u sharfan yahay oo asturan yahay. Dad markay cuntada cunayaan afka gacanta saaraya, walaal, yaad guursatay. Majority ma aha qof yaroo meelahan ku hallaabay maaha, laakiin majority dad markay cunada cunayaan marada afka saara ayaad walaal la guursatay. Waxay ahayd dhaqankii weyba dhacday, hadda taas way dhacday. Hadda iyo dan haddii reerkii ninkoodii rashka xaaraaya, walaala, ma aha dhuusaaya, ma aha dadkan caadiga Soomaalidan kale iswada dhex yaacayse. Gabadhi intay tuurata laleeya way fiicantahay, waa fariid mar haddayba tuuratay, ma aha. Dadkan dhaqan adag bay leeyihiin, la qabso dhaqankooda. Marka naag kasta oo weyn oo sharaf leh oo la qabo oo nin sharaf la qabo waa inay joojisaa dhaqanka foodleyda, korofidhatada, ciyaal suuqa. Waa inay joojisaa, u dhaqantaa sidii naag weyn oo la qabo. Ma falaqayn kartaa wax? Yes, waad falaqayn kartaa. Maanta dhan baad qolkaaga iska falanqayn kartaa, laakiin orodka iyo beersa saarka iyo hoogan, qol baad leedahay, ku saar beerka. Caruur hadduu caruurta ma ka bedeli karaa baambarka? Yes, isaga oo asturan oo maradiisu gurigiisa ku jirta. Laakiin hooyadii waxaan ogaa inay kooma gashay, inay qaracantay, muraara dilaacday markaa aragtay isagoo xaarkii ilmaha yar fadhaya, inay qaracantay. Waan hubaa taas, anaa huba, anaa taa huba. Waxaan kuleeyahay in adeeray duniyooy, walaalay, tartiibkaaga. Habro kaleo kaa daran baa jira, iyagoo caruurahoodu waaweyn yihiin. Haa, waan guursaday, xabiibi, jacaylka haada hayo, ninkii gacanta jiidaya lacagtaada haysto.
Xoogaa yaraan kaa dhex galo, raalli ahow inaadeer. Mideeda kale, waxaa la tusay reerkooda ayadoo naa kaloo jareera u faanayso, caloosheeda iyo cawradeeda qaawisay oo halkan wax dhurayso oo halkan kala hadhadlayso oo halkan buuqayso, wixii oo dhan baa lasoo dhigay ayaan hore moogtahay naag hebla koronto lalahaa.
Way cararaysaa.
Garanaysaa, gabadhan way arkeen, reerkiibaa arkay. Waxa wiilkan waa lala soo hadlay, baryo dhan buu xaafadda ka maqnaa oo qaracan ahaa. Kadibna waa la soo celiyey. Waxa la aabaheed iyo hooyadeed iyo dad baa u tegay oo la soo hadlay. Ma fahamtay? Berigii ay uurka lahayd.
Dayrinaya isaga, way dayrinayaan mar hadday arkaan naag meel taagan oo hadlaysa, way dayrinayaan.
Bay samaysay, haa.
Aan kuu soo dhige walaala, waxaan idin leeyahay, nimanka naagaha ma lala guursan karaa? Haa, waa lagula guursanaya walaal, haddaad isku fillaan weydo, haddaad akhlaaq yeelan weydo, hadduu ninku ku naco, mid kalaa walaala fursadda intay ka faa'iidaysato la boodaysa, danteeda raacanaysa, lacagtii adigu ku siin waaya qaadanaysa, cunaysa, isku jalinaysa, hawsheeda halkaa ka wadanaysa, cidi kuu joojin maysa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad kasii fakartid taas, inaadan ninka isa siinin. Waxaad kaga fakari karta inaadan ninkan isa siinin. Ninkan nin islaameed oo maanta ku guursaday oo saddex isukin keentay, berrina kaa tegi kara inuu yahay, inaad qalbigaaga geliso. Xilli kasta iyo fursad kasta iyo jaanis kasta uu helo ninkan Soomaaliyeed wuu kaa carari karaa walaale. Marka dantaada ha israacinin, ha israacinin. Adoo jecel oo hagaajinayo, cuntada u karinayo, shaqadaada qabsanaya, haddana lug bannaanka la joog. Xoolahaaga ururso walaal, walaal, xoolahaaga ururso, dantaada wada. Ninkan wuu kaa tegayaa walaal. Marna ha aaminin ninkan. Ninkan sidii ilmahaagi ha ka dhigin. Ninkan ilmahaagi maaha, walaalkaa maaha, nin islaameed oo shalay ku guursaday, gabadhii yaroo adoo caruuro dhaldhalayoo Ti yare u arkaba walaala wuu daba cararayaa. Tuu fursad ka hela bari weyn lo naas yaroo fiiqan leh walaal wuu raacayaa. Tii shaqadaad haysa shaqo ka fiican haysata wuu raacayaa. Ninku waa fursad gaad sidiisaba, ninku waa waraabe. Marka waraabihi haddaad siisa raaciso ka waran? Haa, ninkaygiyow halaaqow, shilinka ii qabo, caruurta noo hay, ayuutadii baa soo go'day, haa qaad jaalsi boodka hay. Waay, maxaa ku waray walaal? Walaal, laguma laha gurigaaga dumi. Adoo gurigaagii haysta, ninkaagii haysta, sharaf leh, cuntada u karinaya ninkaaga oo McDonald uusan taagnayn, akhlaaqiyan maalintaad ofta tahay cuntadii diyaarinaya, habeenkii markaad timaado boobsiinaya cuntadii, wax walba qabanaysid, ninkaagii kaabaya, haddana shilinkaaga hayso walaal. Ha ordin bababababababa halkaanu orday, lacagtii baanu dhiibay, lacagtii baanu dhiibay, wuu qaatay. Waxba kuguma falaya walaal. Lacagtaasuu qaadanaya, mid yaroo jiriqa buu raadsanaya oo 15 jir ah oo Afrika joogto, caano fresh ah iyo hilib fresh ah siinaysa. Laakiin haddaad biilka ka qaado oo reerka biilkiisa bixiyo, qaybtiisa wuxuu awoodo uu bixiyo, ilmaha uu kula hayo, gaariga paymentiga uu kaa bixiyo, insurancegaaga uu kula bixiyo, nin culays saaran yahay hadduu noqdo walaalle, ninkii walaale waa nin fakaraya ku dul taagan. Laakiin haddaad tiraahdo lacag baan isku jeclaysiinaya, wallaahi kuma rabo, hadhowna waad ooyeysaa. Naagaha Soomaaliyeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, naag walbaay shilalkaad isdhigto baa lagugu biraynaya. Inta badan rag badan ma shaqeeyo, iyagiibaa shaqo taagan, iyagiibaa saa u rafaadaya, iyagiibaa ordaya. Akoon gooni ah samayso walaal, walaal, akoon gooni ah samayso, child supportkaaga adoon isku dirino, wuu iga qaatay baqbaqba odaygii lahayn. Waxaad hayso waxaaga walaal, caruurta lacagteeda adigu hay, waxaan adigu hayso, danahaaga adigu wado, laakiin ha isku darin walaale lacagtii, naftaadii iyo ninkii ood hadhowna ooyeyso caac lacagtii buu qaata. Waxaan aqaanaa anigu oon idinku soo gabagabaynayaa, wadankan aan joogo gabadh fariida way shaqaysaa, magaceeda ma sheegayo, way shaqaysaa, 12 saac bay shaqaysaa. Taasina iyaduna 5 maalmood, caruur badan bay haysataa oo toddoba ilmooda. Ninkeeduna marmar buu shaqayn jiray. Haa, hay jeclaado caruurta lacagteeda walaal. Intuu intiiba isku dhaqdhaqsaday, wixiiba intuu isku dhaqdhaqsaday, Soomaaliya intuu tegey ayuu gabadh yar guursaday walaalle. Gabadhii baa u dhaldhalaysa, biilka gabadhii ay bixina laga qaadayo walaalle waa biilka tani ay shaqayso. Markay damcday caruurta inay daadiso, waa lala taliyay, waxaa la adaa isgowracay, mar horaad isbirays, mar horaad mindi isku dhex biraysae walaale, waxba caruurtaada hadaadine, dantaada hayso. Haa, waan ku rabaa hadduu leey, waan ku rabaa beeb, haddaan ku rabaa, waan kuma rabo walaal. Marka waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan saaran iyo kuwa dhulka iga dhagaysanaya fursadaan khibradda aan leeyahay uga faa'iideynaya waxay tahay, naagey, nin ha isku hadlayn, waan ku jeclahay, naag baa iga qaadaysa, aan hagaajiyo, aan qurxiyo, aan lacag siiyo, hoo guri ii soo dhis. Walaalayaal, ka feejignaada, kuma jecla ninku. Aan arrin kuusha, hadduu ku jecel yahayna indho kaluu leeyahay, dareen kale iyo hame kale ku jirta.
War horta in adeer mid baa horta idiin sheegayaa. Ninkan hooyaa dhalay, aabbaa dhalay, shalay baa isbarateen. Qof walba markuu qofka kaleeto soo gelayo ama uu wax ku darsanayo wuu wanaagsan yahay. Qofku odhanaya waan xumahay oo waan xumahay kugu soo gelayaa ma jirto. Naag waliba markay ninka la sheekaysanayso, ninkaas waa nin wanaagsan. Nolosha dhabtaa gurigaa la iskugu yimaadaa. In adeer macaan, ninkaagu haddii aanu waxba haysanin oo Ilaahay og yahay oo ay wax la-aan tahay oo aad awlaad u dhasho oo adigu aad wax ku dhaanto, waxaa doontaa u iibin kadhaa, waxaa doontaa siin kadhaa. Waa qof nolosha iyo dhiig iyo dheecaankuba idinka dhexeeyo. Laakiinse ka badbadinta iyo niikada iyo naagaha nimankooda maalin walba noo soo bandhigaya ee waalida halkaa la soo fadhiisanaya, walaal, dumar waxaa jira inta la guursaday oo xoolahoodii la qaatay oo caruuro lagu raray oo xoolahoodii la dhacay oo dil loogu daray oo xabsi loogu daray oo dhibaato loogu daray baa aaladan jooga afkooda haysta. Markaad halkaa marba nin dheer oo qurux badan oo san dheer intaad soo dhigto aad tiraaho xafaayad buu ilmo u xidhayaa iyo qada macaan buu kariyey, maxay dareemaysaa? Taa qalbadu jaban tahay. Ina adeer, dadku bini aadanku ma sinna. Wixii bareefada waa bareefad. Mideeda kale, TikTokan waxaa jooga islaamo 45 jira, 42 jira, u dhaqmaya sida gabdhaha 17 jirka, 18 jirka. Noocaa waxaa la dhahaa iscaruureeya candhalaas baa la dhahaa. Annagu waxaan dhahnaa iscaruureeya candhalaas. Reer Burcaadaan waa naago waaweyn oo iscaruureynaya. Iscadayskiiyo kareemkii baa khalad laga fahmay. Caruurteedii baa laaleeg, iskuul bay dhigtaan. Qaar baa waxaan kuri secondary ka baxay. Waa dad waaweyn.
Halkaasay nin jiijiidanaysaa. Waa sodo. Meeshan soo gal, ku baashaal, laakiin inaad ninkaaga iyo caruurtaada iyo noloshaada dee bareefada ku ahaato. Dadaan awlaad haysanin baa TikTokan jooga oo maalin walba marka la waraysto awlaad la-aan ka cabanaya, iyagana Ilaahay ha siiyo. Qaar gabdho waxaa jira qalbada la jabiye oo la xumeeyey baa jira. Gabdho la kufsaday oo mustaqbalkoodii dambe dhaawac gaadhay baa jira. Waxyaabo badan baa jira. Meesha tan waa wado, waa baro bulsho, ummad Ilaahay oo dhan baa joogta. Annaga ninkaaga inaad haddaad go' usoo iibiso iyo haddaad macawis usoo iibiso kuma aanaan su'aalin, kuma aanaan weydiin, kuma aanaan odhan ninkaaga maxaa siisaa. Naaguhu nimankooda way ku faanaan, laakiin si akhlaaq leh baa loogu faanaa. Ninkaagiioo gaari kugu kaxaynaya, ninkaagiioo dahab kuu soo iibinayo, ninkaagiioo adiga carruurtaada idin dalxiis geeyey, maasha Allah baan kuu soo qoraynaa. Laakiin intaad halkaa nala soo fadhiisato, anaa jafjaftay, anaa hagaajistay, inaadan anagu qabiil kama hadalno. Maxaad noogu sheegaysaa? Walaal, waayahaaga laabta ku haysa qalbi. Koolistayaal baa lasoo kaxaystaa walaalo, kuwo koollada cabaya oo maqaayadaha iyo hudheelada hortaagan bay naaguhu soo kaxaystaan, oo marka dambena waxay ku dambeeyaan kuwii ay ku nasan lahaayeen. Haye, weligeed bay naaginin dhiirigelisaa, shaqay waxaan ku shaqa abuur u samaysaa, laandheero ka dhigtaa. Ninka wanaagsane fariidkaana naagta wuxuu qabata ma ilaawo. Laakiin walaal, dee ninkan ha isa siinin. Maxaa isu siinaysaa? Maadaa dhalay walaal? Maad dhalin, waa isku timaadeen. Nin bini aadanna inta uu ku jecel yahay baad sharaf leedahay. Wallaahi bilaahi talaahi, dumarka anigu run baan nii sheegaya, ninka inta uu ku rabo baad meeqaam iyo sharaf leedahay. Haddii lagu dhigo waa lagaa tegay. Teeda labaad, anigu fikir waxaan aaminsanahay, ninka hadduu iqabo ama aan la sheekaysto, hadduu naag kalaba fiiriyo, inuu hankiisa iyo rabistaankiisaba inuu aniga idhaafay, markaasaaba aniga iigu dambaysaba. Haye, wuu rabaa, wuu doonayaa. 19 sano, 18 sano walaal carruurtaada jiraan. Ninkan ilmahaad u dhashay carruur ka waaweyn baad leedahay, hooyo weyn baad tahay. Xishood, ninkaaga qarso. Annagu inuu gurigaaga kaa duma ma doonayno, ha kuu dhisnaado guri xalaalana. Weligay anuu kuma duulin, kamana hadlin, mana falanqayn. Dadka xalaasha isku qabo waaba ka baqaabaa. Inaadan macaan, annagu mid baa fariin baan anigu halkaa kuu soo marinaya. Reerkan waa reer wanaagsan. Adiga imika ku qabay, adaa walaal qalbada jabiyey, adaa inankoodii waxaad ka soo qaaday inuu jaariyad yahay, adaa waxaan ku dhaha carruurtaada aabahood adaa bahdilay. Naa ninka ku qabay aad awlaadda u dhashay, kaanaad awlaadda u dhalin, labadaba waa la ixtiraamaa. Haddana kaad awlaadda u dhashay si gooniyaa loo ixtiraamaa. Ilmuhu ku abtirsanaya baad calooshaada ku qaaday, ixtiraam baa qofka la siiyaa. Haye, reerkoodii baad ku bahdishay oo aad ku ceebaysay oo laleeyahay waa la hayste, waa doqon, waa nacas. Maxay tahay hayste alwaysta dhiigga hadduu xitaa kuu dhaqo walaalo, dee kamarada ka jeedi oo iska aamu. Aduu kamaradan yaa kugu ballamiyey aad ninka la daba taagan tahay, aad la daba socoto? Hadduu ilmaxaar ka maydhiyo, hadduu cunto karinayba, kamarad baad la daba socotaa, dadkiisi baad usoo bandhigaysaa. Inan yar oo walaashiyo halkaa daawanaysa way ka xumaanaysaa. Naa walaal, walaalkay misaasaa u dambaysay, hooyadii way ka xumaanaysaa. Marka ilmaad hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax caqliga galaa lagu sheekeeyaa. Naag walba nin bay la dhalatay. Anigu maanta wiilasha walaaladaya gabdhaha ay qabaan inay dadka ugu sharaf badan yihiin oo ugu qurux badan yihiin, ugu wanaagsan yihiin gabdhaha dimaashyada baan jecla. Markii halkaa naagi walaalkay tiraaho anaa jafjafta oo marba dhinac u wareejiso, dee walaal macaan waa xanaaqaya, bini aadan baan ah, waan cadhoonayaa walaal. Dadkuna walaal waa saas oo kaleeto. Qof walba markaad qofka falanqaynaysa naftaadaa laga soo qaadaa. Ma ogosha in walaalkaasaa loo bahdilo? Waa maya su-aasha walaal. Laakiin waa ogola in walaalkay naa guursado, ilaa may 90 sano jirto, soo dooqiisa maaha. Laakiin in la aflagaaday, in wax loo dhimo, inaadeer macaan waa ceeb. Inaadeer macaan, ninkaasina wuu tagay, adaana maslaxan kara ninkaaga oo barafka saari kara. Inkastoo dee mar hadduu xilo ogaadayn gale la odhanaya aga aga waa maxay dhaqankani suu ku soo noqdo, horta wayba adag tahayba, laakiin Ilaahay waa soo celin karaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, in adeeray macaaya, maadaama awlaad waaweyn oo 8 jiraa aad u hayso, haddii ninkaaga Ilaahay kuu soo celiyo, xishood oo waxaaga qarso oo waa ceeba. Waxaan kugu uriyey nagadaa kamaradan. Naag walba oo ninkeeda halkaa intay noo soo dhigto noo macaanayso oo noo suurootana, bartaasaanu keenayna. Annaguma annagaa dhalnay? Annaguma ninkaygaanu soo dhignaa? Cidaanu weji ka leynay ma jirto, dhulkaanu ka taagayna ilaa ay iska daayaan naagaa Soomaalida.
Waxaan la yaabay gabadhan ninkan waanba bixisay, waxay isku qabeenba Waa baxay, Etoobiya tegey. Etoobiya khadku wuxuu yahay, waxaabay ku leedahayba siduu u baxay u tegay ma seexanin. Waxay ka fikiraysaa? Anu waan yaabay. Waxaan idhi haddaabuu baxee. Anuu mararka qaarkood aan baxo, walaahi ciyaalkayga 3 cisho markan aan
Ma kuu sheegay waxay ka fakarayso? Waxay tiri inantu markay hadlaysay
Wax yar baan haystaa, wax yar baan haystaa qalbiga.
Reerkoodaa la soo hadlay tiri, gabadh baa lagu siinayaa baa lagu yidhi bay tiri.
Maya, gabadhii weli laysma siininba. Gabadhii ninka soo hadalkiisa soo inay sugta may ahayn. Marka imika ka baxdid waa Ethiopia Air lama kala raacdo walaa qalbiga. Marka imika baxo anigu muddo dheer baa sii soconaysaa. Marka wadankii tagtid waa daalan tahay. Ciyaalkayga wallaahi saddex saddex cisho ma soo waco, afar afar cisho markaan joogo ayaan la soo hadlaa. Kudha hooyo naba tega, waaba yaaban hooyo, intaasoo dhan waa aamusnayde. Ha hooyo, waan daalnaa. Marka qofku taleefankii iyo biisi hadda raad buu tegay ninkeedu 2 wiig ma maqnayn, wiig may sugto, 2 wiig may sugto. Waxaan ma barankibaa, ma ka dhabbaa naagtan? Waxaan ay wadaa maxay tahay oo istaahil baaba nagu noqotay? Maaxisii waanu kaa jaraynaa, waanu kaa gubaynaa, waanu ku falaqaynaynaa. Naag odhan karta male maxaa loo shaqaynaa. Naagaa meeshan soo qabsanayay isaguba waa caynkane, waa sidane. Annaga isagu wax xumaata ah kama arkin. War male maqla, meel baan ku jiraa. Annaga ninkaasoo la jiidayo oo shaarka lagu dhegan yahay unbaa loo keeni jiray oo la jiidanayo, waa kan ninkaygii, haa iska jira, naagtii aragtaay, naagtii eegtaay, anaa jajaftay, anaa leh, anaa leh, naag leh oo iimaankaba ka maqan yahay. Ninkaaga markuu kaa baxo waa la sugaa, sug ha kugu soo warceliyo. Hadduu ku dhawaan guursadayna dee ha guursado, isku kalsoonow. Warheedhaha, anigu waxaan ogaaday naagahan social media ku jiro dhan badankoodu qalbadaa wada jaban, kalsooni dhanba male. Annaga iska kaya dhacdhicinayaan. Waxbaan soo gaday, gidaar baan hagaajiyey, derbi baan maydhay, sariir baan goglay, oonsi baan shidin. De naag walba oonsi iyo gurigeeda way nadiifisaa. What's different? Maxaa ku jira? Gurigaaga waad nadiifisay soo maaha? Ha, good for you. Aday ku fiicanta noloshaada iyo caruurtaada u fiicanta. Talabaad waxaa isweydiiyey, talow kii hore mee? Kii hore qabi jiray carruurta u dhashay iyo caruurtiisii maxay noo tusi weyday? Ma nin fool xun buu ahaa? Yaa talow ninkaas maxay isaga qudhiis maxay u keeni weyday iyo caruurtiisa? Caruur aan maay lahayn ninka uma dhilna carruur baan Mee wiil kanun baa hadda u horreeyey, kan maa u horreeyey?
Ma hal wiilo way haysataa. Ninkay u dhashay inanka keliya ta iyadoo haysatay waxa la yidhi ay dhoofeen, Maraykanka tageen, ninkiina way iska furtay la yimid.
Noloshii hore may keento hadday run sheegayso, noloshii hore may keento. Annagu noloshii horaan rabnay, taandhadii baan rabnay, qaxoontigii baa la rabay. Kii hore inay keentay ahayd inay tiraa kanna iminkaan galay, noloshaydii hore saasay ahayd. Halkan dhexda laga bilaabaya. Waxaa la yidhi sheeko haddii la dhammaystiri waayo waxbaa maqan, haddii la dhammaystiro oo hore loo wadana waxbaa lagu daray. Sheekadii ka horreysay baa rabnay. Duniyooy, duniyooy, been baad noo sheegaysaa. Ha, sheekada ma dhammaystirna, wax badan baad qarinaysaa, wax badan baad qarinaysaa. Ninkan wuu fakaday, ninka waa la haystay, mar isagii la jiidayo, caruurtii buu dhabar ka bedelayaa. Waanu hagaajiyey, shaar baanu iibiyey, go' baanu iibiyey, kabaanu soo iibiyey. Cartaabta naagow, carayso agmara ninkayga waa ka badbadisay. Waxaas too much weeyaan. Dumarka anagu waqti badan baa dumarka wax loo sheegaya. Walaa dumarka qurbaha intaan qolalkan lasoo furin, qolal waxaa jiri jiray la dhaho badan oo loolan jiray banaanta muxsanaad iyo oo masayrka lagala talin jiray, lacag ha aruurina. Dumarka meeqa jeer baa loo sheegay lacag gabadhay ha aruurin, ilmahaaga geli, kabta ilmahaaga, gogoshaada, naftaada, lacagta ilmaha ha dhiibina. Tagsirtaanka hadduu soo dhaco ilmihiina wax u siiya. Naag walba inuu soo ooyi waan dhegeysan jiray, meelahaasaan dhegeysan jiray. Haa, waaye wuu dhacay, naag buu kusoo roosay. Haa, ila taliya, ila taliya. Masayrka waxaan waxna soo daashay 10 sano ka hor bay haayeen. Waxaa mudanaya ilbaxeen naagihii. Lacagta ilmuhu qaat, lacagta ilmuhu maxay ahaayeen? Ilmaha dharka u sii, haa, ilmaha ku kafarka lacagtooda yar u sii, dalxiis ilmaha ku gee. Maxaa loo dhisaya guryaha? Guryaha la dhisaya degaya, goormaa la tegaya? Intaad maqan tihiinna 3 bilood, 4 bilood, wiig muxuu ahaa, wiig ma la bixi karee. Waxaan ku leeyahay adub sanad yaa guri kareyso, goglin. Haa, lacagta ilmaha guri ku kareyso. Lacagta ilmaha la dhacayo ee lagu soo aroosay anu waan kasoo horjeedaa. Haa, amba hadda kahor baa lay dhacay, soo ma ogdin? Marka waxa weeye, haa, qaybta masayrka balaqmay, raalli ahaada, dib u soo noqo.
Nabadii jacayle, lacagta ilmaha marka layska qabto ee wixii ma garanaysa aad tirahdid guriga ha lagu soo dhiso oo wixii ururisid ee dhiibtid, adigoo naftaada u bax ku soo dhis. Laakiin marka tirahdid waan noo soo dhis, walaalayaalow, waxaa lagu leeyahay haa maya, guriga ma dhisine, shirkad baan geliyo, faa'iido kalan kasii raadinaya. Faa'iido kale maahee, naag baa faa'iido laga doonayaa oo la rabaa inay caruurtaas dhaldhasho. Caruurta faa'iiday ku leeyihin moogta mararka qaarkood. Marka ani qisada waa mar kale ka sheekeynayaa, laakiin naagtani ninkan
Aniga lacag laygama dhicin, alxamdulilah, laakiin mar baa fiisa layga dhacay.
Lagaa dhacay, sax.
Fiisa mar layga dhacay, laakiin alxamdulilah waan ka soo kabsaday markii fiisada layga dhacay. Fiisadaa ha laygaba dhacee, laakiin qorshayaal kale iyo maaragtay qof baa adugu waalidkay ah, waalidkay labadayda waalid mid ayaa maaragtay arrintaa u sababa in fiisa layga dhaco oo tuug ii soo xareeyay, qof tuug ah. Alxamdulilah, 5 sano kadib ayaan nabsi bixina waan helay. Haa, waan ka dhacayaa. Nabsi bixina waan helay 5 sano kadib. Qofkiina alxamdulilah hadda anuu ii baahan yahay, laakiin anigu uma baahni, no more. Nolol kalaan samaystay qurux badan, sharci aan layga dhacaynin dambe, lacagna laygama dhicin, sharci keliya layga dhacay. Gabdhaha jiroo dhan, gabdhaha meesha ku jira oo dhanna kolley way qof walba qiso wule. Marka maalin baynu qisooyinka ka sheekayn doonaa.